Wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo miino kula qaraxday meel u dhow deegaanka Bacadweyne. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay ciidamada taliska qaybta 43aad ee ka howlgala Jubbooyinka. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga oo ka qayb galay shirkii lixaad ee ay yeeshaan wasiirada ganacsiga dalalka Afrika. Ra-iisul wasaare Rooble oo ku wajahan degmada Garbaharey iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas naga soo gaaraya. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay sababta ayay Cabdi Cali Raage ugu diideen in uu ku dego magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo difaacay go'aankiisa uu ciidamada militariga ugala baxayo Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Julaay 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa miino kula qaraxday meel u dhow deegaanka Bacadiin ee gobolka Mudug, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay iskahor fadhiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Qaraxa oo ahaa nooca dhulka lagu aaso ee loo yaqaan sooboodada ayaa waxay qabsatay gaari minibas ah hoomey ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah, wuxuuna ka dhacay meel u dhexaysa deegaanada Bacadiin iyo Qaycadde. Inta la xaqiijiyey, ilaa laba qof oo saarnaa gaariga ayaa ku dhimatay qaraxa, waxaana burburay gaarigii ay saarnaayeen. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa maalmihii la soo dhaafay waxaa ku dagaalamayey ururka Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta Galmudug, waxaana aagga lagu dagaalamayo minooyin ka buuxiyey kooxda Al-Shabaab oo ugu talagashay in ay la beegsato gawaarida ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Mudug ka wada dhaqdhaqyo ciidan oo lagu doonayo in gobolkaas looga safeeyo kooxda Al-Shabaab oo bilooyinkii dambe aad ugu soo xoogaysanaysay gobolkaasi. Ciidamada Al-Shabaab ayaa hadda ku sugan deegaanka Bacadiin oo ay dib ugula wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabaa in uu mar kale dagaal halkaas ku dhex maro iyaga iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo la kulmay ciidamada taliska qaybta 43aad ee ka howlgala Jubbooyinka ayaa bogaadin u jeediyey ciidankaas. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlayey ciidamada ayaa ugu warbixiyey dadaalka dowladda iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in laga jawaabo baahiyaha ay qabaan ciidamada. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu ciidanka ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, in xukuumaddiisa ay mudnaan gaara siin doonto waxa ay wax u qabashada ciidamada. Ra-iisul wasaaraha waxaa kulamada uu la qaatay ciidanka ku heliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, wasiiro, xildhibaano iyo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa maanta ka qayb galay shirkii lixaad ay yeeshaan wasiirada ganacsiga dalalka Afrika ee ku bahoobay heshiiska ururka ganacsiyeed aagga ganacsiga xorta ah ee Afrika. Shirka waxaa looga hadlayey dhammaystirka heshiiska iyo sidii loo bilaabi lahaa dhaqangelintiisa Afrika dhexdeeda. Waxaa kale oo uu sheegay in looga hadlayey sidii waddamada Afrika ay iskaashi ugu samayn lahaayeen horumarinta dhinacyada ganacsiga iyo sidoo kale sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha ganacsi ee ka jira qaaradda Afrika. Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa xusay in shirkani uu daba socday shir hore ee agaasimayaasha ganacsiga Afrika ay ku yeesheen dalka Gaana. Waxaa sidoo kale ka hadlay waxyaabaha uu heshiiskan ganacsi uu soo kordhin karo ganacsiga Soomaaliya iyo midka guud ahaaneed ee qaaradda Afrika, isaga oo carabka ku dhuftay in Soomaaliya ay ka helayso suuqyo ganacsi oo caalami ah oo loo dhoofiyo waxsoo saarka dalka, iyo sidoo kale in ay noqon doonto xudunta isku xirka qolqolotooyinka ganacsiga adduunka ee mari doona badweynta Hindiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in uu gaaro magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaas oo uu tegi doono arrimo la xiriira doorashada ka dhacaysa magaalada iyo sidii loo sugi lahaa amniga doorashada. Waxaa maanta lagu wadaa in degmada Garbaharey ay gaaraan wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si ay u sii diyaariyaan soo dhoweynta wafdiga. Sidoo kale maanta waxaa magaalada Garbaharey loo daabulayaa ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale halkaas la geynayaa gawaarida aan xabadda karin oo uu adeegsan doono ra-iisul wasaaraha.
inta uu joogo halkaas, sida ay lawareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble u xaqiijiyeen warbaahinta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in uu magaalada Garbahari gaaro maalinta beri. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu wadaa in uu magaalada Garbahari kula kulmo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ee diidan maamulka Axmed Madoobe. Rooble ayaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta Garbahari kala hadli doonaa doorka ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta Jubbaland iyo dhammaystirka hanaanka doorasho ee Jubbaland, gaar ahaan kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbahari. Magaalada Garbahari ayaa ka mid ah goobaha loo asteeyey in ay ka dhacaan doorashooyinka Soomaaliya, iyadoona haatan ay socdaan dadaallo ku aadan sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka ka dhex jira dadka dega gobolka Gedo iyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Cabdicali Raage oo sheegay in uu yahay musharax xildhibaan oo diyaarad u saarnaa laga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Musharaxa oo markii hore ka duulay Muqdisho ayaa diyaaraddii uu saarnaa markii ay ka hoobatay garoonka Kismaayo lagu egeliyey duuliyaha in uusan sababo amni awgood ugu degi karin garoonka. Cabdicali Raage oo markii uu dib ugu laabtay Muqdisho la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in tallaabada loogu diiday Kismaayo ay tahay mid mugdi gelinaysa doorasho hufan oo ka dhacda Jubbaland. Cabdicali Raage ayaa ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashada. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay sababta ay Cabdicali Raage ugu diideen in uu ka soo dego Kismaayo. Taliyaha booliiska qaybta Jubbada Hoose, Gaashaanla Sare Sadiiq Maxamuud Dagor, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ay maalmihii lasoo dhaafay ay la socdeen dhaqdhaqaaqyo ay kooxo uu hormuud u yahay Cabdicali Raage ka wadeen gudaha Kismaayo, kuwaas oo sida uu tilmaamay doonayey in ay magaalada soo geliyaan hub sharci darro ah. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ay maanta ciidamadu ku war heleen in Cabdicali Raage uu kasoo kicitimay Muqdisho isaga oo isticmaalaya magaca aan kiisa ahayn sifa uu u yimaado magaalada Kismaayo, kadibna ayay ciidamadu amreen in uusan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha Kismaayo. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay saraakiisha ciidamada booliiska Jubbaland. Xijaar ayaa kala hadlay saraakiishaas xaqiijinta nabadgelyada shacabka iyo mas-uuliyiinta ka qaybgelaya doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Sidoo kale, doorashadan ayaa lagu wadaa in ay dhowaan ka dhacdo magaalada Kismaayo, waxaana taliya Xijaar uu kormeeray dhammaan xarumaha ciidamada booliiska ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa difaacay go'aankiisa uu ciidamada militariga ugala baxayo Afghanistan, isaga oo sheegay in howlgallada Maraykanka ay dhammaan doonaan 31-ka Augosto. Biden ayaa sidoo kale difaacay sida xawliga ah ee uu socdo bixitaanka ciidamada Maraykanka, isaga oo sheegay in ciidamadu badbaadiyeen nafaf badan. Hadalka Biden ayaa imaanaya iyada oo kooxda mintidka ah ee Taalibaan ay sii wadaan inay gacanta ku dhigaan qaybo badan oo ka mid ah dalkaas. Ciidamada Maraykanka ayaa Afghanistan ka dagaalamayay ku dhowaad 20 sannadood kadib weerarkii argagixiso ee 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii lagu qaaday Maraykanka. Qoraantii sanadkan ayaa Master Biden waxa uu 11-kii Sebtembar 2021-kii u qorsheeyey in ciidamada Maraykanka ay ka soo baxaan Afghanistan. Donald Trump ayaa heshiis kula galay Taalibaan in ciidamada Maraykanka uu dalkaas ka saaro wixii la gaaro May 2021-ka, waxaana muddadaas dib u dhigay Master Biden kadib markii uu xafiiska la wareegay bishii Janaayo. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in kabixitaanka xoogaga Maraykanka ee Afghanistan uu yahay mid qorshaysan, islamarkaana howlgalka militarigooda ay soo afjarayaan 13-ka Augost. Hase ahaatee, wuxuu sheegay in Maraykanku aanu cidlayn doonin Afghanistan, isagoo intaasi ku daray in uu gacan ka geysan doono dadaalada lagu jiro in la gaaro heshiis nabadeed. Intaas aynu kusoo afmarina warka aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan war lamadan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.